Dalku siyaasiyan marka aynu eegno, waxaanu ku jirnay xaalad uncertainty state, xaalad la yidhaahdo. Saddexdii xisbi qaran weynaga ogeynoo ruqsaddii baa ka dhacday, ururaa la sameeyey, ujeeddadii aynu ka lahayn iyo qaabkii aynu doonay iyaga laftarkooga aan shuruudihii iyo nidaamkii buuxin. Haddii Somaliland burburtana, gobolkan Geeska Afrika hor burburaya.
Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono siyaasi falanqeeye ka faallooda siyaasadda, Maxamed Cabdi Jaamac Dhimbiil, oo aanu waraysigan gaarka ah kula yeelanay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Siyaasi Nabiil waxa uu ka hadli doonaa amaan wax ka weydiinaynaa xaaladda guud ee Somaliland ee amni, dhaqandhaqaale, bulsheed iyo siyaasadeed, iyo sidoo kale dhinaca doorashooyinka. Kusoo dhawow siyaasi waraysigan gaarka ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Waan ku dhowahay Fahmi, waanan u mahadnaqayaa adiga iyo telefishinka Bulsho iyo sawirqaadahaba.
Siyaasi, si dhow waxaad la socotaa siyaasadda mandaqada Geeska iyo tan Somaliland iyo xaaladda nabadgelyo hadda Somaliland ka jirta. Sideed u aragtaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalka Laascanood waxaan u arkaa dhibaato soo food saartay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda joogtaa, oo fursad u noqday cadowga Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa sababaad isleedahay adigu markaad cabirto dagaalkan? Waxyaabaha sababay maxaa ka mid ah?
Horta haddaad fursad siiso, dagaalka sababtiisu way dheer tahay. Sidii uu ku yimid iyo sidii wejigan uu yeeshay way kala duwan yihiin. Dagaalkan wuxuu ku yimi Laascanood. Waxaynu ogeen in muddo ah, sanadihii ugu dambeeya o dhan, in lagu dili jiray haldoorka dadka reer Laascanood, siyaasiyiin, guddoomiyaasha maxkamadda, saraakiil ciidan, oo lagu dili jiray dilal qorshaysan. Dabadeed waxaa dhacday 27-kii bishii December 2022-kiiba waxaa lagu dilay nin laydhaa Hadraawi Sangub oo xusbiga Waddani ka tirsanaa oo sarkaal sare ahaa. Dilkaasi ayay dadka reer Laascanood ka gadoodeen. Mushkiladdii baa sii badatay, waxay gaadhay heer la kantarooli kari waayo. Marka waxaynu ogeen dowladda Somaliland waa tii wafdi dirtay. Wafdigii waa kuwii meesha tegey. 15-kii baan filaya Januaryna ahayd ayay go-aan soo saareen bal in magaalada xaaladeedii hore lagu soo celiyay markii amnigii kala dambeynta lumeen. Dabeed waxaa dhacday hadalkoogii dheg looma dhigin. Markii la kantarooli kari waayey, ninka la idhaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii gogosha dhigay Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa tii gogosha u ogolaatay cid waloo ka qayb gelaysaba. Laascanood waxaa soo galay ciidamaa soo galay, garaadaa soo galay, cid kastoo danlabaa soo gashay. Dabeeto waa tii 28-kii January 2023-ka ayay shirarka ka bilaabmay. Shirkaasi muddo wuxuu socday ilaa 9 cishaa. 6dii February baa wax lagaga dhawaaqay wax aan dowladda Somaliland filaynba, dowlad ka madax bannaan dowladda Somaliland. Dadkaasi ay ku dhawaaqeen inay go-aankooga gaaru leeyihiin, inay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxaan. Arrinkaas wuxuu sababay in halkaasi clashes iyo mushkilad ka bilaabanto. Dabeeto dee xaaladda ilaa maanta taagan ayuu arrinkii noqday in loo maara leeyahay way.
Markaad qiimayso xaaladda dagaalkii hadda jirta ee Laascanood, saameynta uu ku keenayaa intee leeg bay la eg tahay dhinacyada siyaasadda, diblomaasiyadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha Somaliland?
Aad waa su-aal aada u wanaagsan. Horta dagaalka Laascaanood wixii ka dhacay wax Somaliland ku kooban way noqon waayeen. Gobolka Geeska Afrika oo dhan baa laga dareemay, IGAD baa lagaga hadlay, African Union baa lagaga hadlay. Habeen hore ugu dambeysay Security Councilka Qaramada Midoobey baa ka hadlay, lix dal baa ka hadlay. Wuxuu noqday wax regionka iyo adduunka o dhan saameeyey. Dabcan waxaa adduunka saameeyeyna innaga wayna saameynayaa, saameyn tabanna way nagu yeeshay oo siyaasadeed, oo culaysyo dibadda inaga yimid way jiraan oo fara badan oo dowlado fara badan ina soo saareen, dowlado inoo garaabaya way jiraan. Dhaqaale ahaan bulshada uu saameeyey. Waxa ku barakacay dad 80,000 oo qof dadka reer Somalilandna.
Waxaa ku dhintay ciidan fara badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku dhaawacmay dad ciiddaa ka badan oo labada dhinacba reer Somaliland. Marka wallahi dhibaato weyn buu qaranka soo gaadhsiiyey dagaalkaasi.
Haddii dagaalku uu sii socdo, maxaa ka dhalan karaa ama weji noocee ayuu yeelan karaa baad isleedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadduu dagaalku sii socdo, wallaahi waxaan u arkaa masiibo weyn oo ku fidi doonta gobolkan Geeska Afrika oo dhan. Dagaalka waa la siyaasadeeyey, waxaa loo yeelay wejiyo kale, wejiyo qabyaaladeed, wejiyo uu ku gaari karo waddamada jaararka oo dhan. Haddii uu sii socdo, wuxuu gaari doonaa, wuxuu noqon doonaa dagaal xayndaabka ka baxsan oo Somaliland ka baxsan oo waxyeelo mandaqadan aynu ku noolahay oo dhan. Markaa ma wanaagsan inuu dagaalkaas sii socdo. Si kasta oo loo kantarooli karo waa in loo kantaroolaa oo looga hortagaa.
Ma jirtaa dhinacyo ama aragtiyo ama cido ka shisheeya Somaliland iyo shacabka Somaliland ka soo jeeda ee gobolka Sool oo dagaalka qayb ka noqon kara ama ku jira?
Fahmiyow, way jiraan. Su-aasha aad weydiisay waxaynu la soconnaa adigii anigoo baraha bulshada, telefishinada. Dagaalkani wuxuu gaadhay meel kastoo Soomaali degto. Si qabiil baa looga hadlay, cunfi fara badan baa la geliyey, waxaa laga dhigay reer dowlad intay sheegteen u awood sheeganaya reer kale. Deetana waxaa kofar qaldan baa la saaray. Arrinkaas wuxuu dhaliyey in cunfi iyo uu dadkii kala galo, in adduunka contributionna laga soo ururinayo dhaqaale dadka reer Laascaanood, mid ay ku dagaalamaan. Hadda mid dadka barakacay wax lagu taraya maaha, mid dadka jabhadaha iyo dadka kacay dhaqaalahooga kor loogu soo qaadayo. Taasina waxay sababaysaa in dadka reer Somaliland kala dhintaan, in qarannimada Somaliland lagu soo duulay burburto. De haddii Somaliland burburtana, gobolkan Geeska Afrika ugu burburaya. Anigu aragtidan qabo, meel taagnaanaysaa ma jirto, oo waxay ahayd meesha keliya dimuqraadiyad iyo nabad iyo horumar lagu eeran jiray. Marka way ku jiraan gacmo shisheeye, way ku jiraan dowlado shisheeye, way ku jiraan dad kale oo danaha ammaan darrada dadka ka faa'iidaysta oo dhan baa ku jira.
Waxaa jooga erge madax dhaqameed oo Somaliland oo doonaya inay waanwaan iyo erge ay ka noqdaan xaaladda Laascaanood. Qayb ma ka noqon karaan ama xalka ma keeni karaan baad isleedahay madax dhaqameedkaasi?
Waa run, madax dhaqameed weliba isxilqaamay oo mahadsan baa halkaa jooga oo isa soo urursaday, oo markay arkeen dalkii halku marayo fadhigi kari waayo, fadhiga ka kacay. Haddii ay timaado duruuf lagu wada hadli karaa, xaaladdaa la qiimeeyaa. Ma muuqato xaalad lagu wada hadli karaa horta. Oo dhinaca kale markaynu eegno, halka ay taagan yihiin meel fog bay taagan yihiin. Laakiin waxaan isleeyahay haddii inuun la ogolaado xaalad lagu wada hadli karo oo dermo nabadeed la dhigo, dadka dhaqanka ah ee isxilqaamay nabad halkaa way ka keeni karayaan. Wixii kale siyaasada iyo tabashooyin iyo maamullo iyo waxaas haynoo dambeeyaan, laakiin imiga nabad iyo xabajoojin baa ugu muhiimsan. Way keeni karaan maan isleeyahay haddii fursaddaasi timaado.
Yaa qaadi kara ama yaale baad isleedahay mas-uuliyad darrada dagaalka Laascaanood maanta ka socda?
Waa su-aal aada u muhiimsan, muhiima. Waynu kala qaadaynaa su-aasha. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland dowlad buu leeyahay. Dowladda madaxweyneha maamula, nabadda golayaal baa inoo qaabilsan oo golaha guurtida kow ka yahay. Dalku wuxuu leeyahay wasiir arrimo gudeed oo amniga qaabilsan. Markaynu dowladnahay Jamhuuriyadda Somaliland, dee mas-uuliyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh, oo madaxweynuhu kow ka yahay, wasiirka arrimaha guduhu ku xigo, oo guddoomiyaha golaha guurtida ku xigo. Dhanka kale, dagaalka dhacay ninka waxaa ku baaqay garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali la idhaahdo. Anigu marka inkastoo oday dhaqameed yahay dee, lakiin ninkaas waa hogaamiye kooxeed, waa warlord baan anugu odhan karaa. Waayo waa ninka isagoo maatidiisii dhex jooga oo magaaladii Laascanood degan tahay oo dadku si fiican u nool yihiin oo horumarkii socdo, intuu ciidamo iyo la soo galay jabhado dagaalka ka dhex baaqay. Marka mushkiladda maanta meesha taallaa isna qaybtiisuu leeyahay dee.
Xalka si xaalka Laascaanood uu u dego, waxa weye xeegana xeego noqoto, xeel kaloo nabadgalaan, maxaad ka siyaasad Dhimbil ahaan aad xal rasmi ah aad u aragta adigu?
Xal wuxuu iman karaa In ciidankan la kala qaado, la kala durkiyo, isku muuqda dee xabadda isku ridaya. Laba ninoo isku muuqda xabad joojin ka hirgeli mayso. Dowladda Somaliland marka hore iyadaa qaladka gashay oo ogolaatay dad hubaysan inay soo galaan magaalada Laascaanood oo hub nooc walba sitaa. Tanaasulka maantana iyagaa looga baahan inay ciidamada dib uga saaraan magaalada oo ay ka durkiyaan meel aan ciidankan kale arkayn ay geeyaan. Taasunbay ku iman kartaa xabad joojin oon isleeyahay nabad baa lagu heli karaya. Anigu aragtideeda Maxamed ahaan waxaan ku darayaa, dalku siyaasiyan marka aynu eegno waxaanu ku jirnay xaalad uncertainty state, xaalad la yidhaahdo. Saddexdii xisbi qaran weynaga ogeynoo ruqsaddii baa ka dhacday, ururaa la sameeyey, ujeeddadii aynu ka lahayn iyo qaabkii aynu doonay iyaga laftarkooga aan shuruudihii iyo nidaamkii buuxin. Doorashadii madaxweynuhu way muddo dhaaftay. Ilaa hadda Somaliland waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan bay adduunku yidhahdaan uncertainty state. Meel aynu ku socono ma garan karno. Dalkuna waxay ahayd inuu doorasho galo, weliba doorasho madaxweyneha ugu muhiimsanaatee, oo la caddeeyo cidda gelaysa, ama ururada iyo xisbiyada gelaya la yidhaahdo, ama saddex xisbiyaa gelaya la yidhaahdo, oo aan ummaddu san sii eegan dee. Haddii kale waxaa iman karaa iminka dee dhibaatooyin fara badan oo ummaddii baa kala shakiday, qabyaaladii baa xoogeysatay, qoqobkiibaa batay, naxligii baa inagu batay. Dee xusbiyada laftarkooga iyo dadkii ambitionka lahaayee doonayay kursiga inay tagaan, waktigii baa lagu dheereeyo, dhaqaalo badan iyo waxaa ka baxay dee samir badanoo dee soo lahaayeen, samirkii baa dee yaraan doonaan isle anigu.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.